Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogsoor Media oo saacadan oo kale aad ka daawataan barteenna aynu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in shirka maqaamka Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe, islamarkaana magaalada Garowe ay martigeliso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee in muddo aba xalka loo waayey. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee loo daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb oo la wareegay ammaanka inta badan deegaanada Dhuusamareeb iyo halka ay ku dambeeyeen maamulkii Ahlu Sunna. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Somaliland oo Korneel Caare ku tilmaamay inuu yahay dembiile qaran oo dilal kala duwan ka geystay Somaliland. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka oo baaq dheer ku cambaareeyey dhibaatada Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeysay magaalada Kismaayo halkii ay ku dambeeyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan janalka Xogsoor Media wararka uu idin hayo, balse haddii aad ku cusub tahay sabscribe oo gambaleel ka riix si muuqaaladu inay kuu soo gaaraan. Mahadsanid. Aynu ku horeynaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe kulan kaga qayb galay ayaa sheegay inuu ku baaqayo in shirarka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba sidoo kale arrimaha ku aadan shirka maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe si xal kama dambeysa looga gaaro. Waxauna tilmaamay in dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ay hortaagan tahay wadahadalada Somaliland oo xal waara laga gaari waayey.
Sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso. Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalo madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddii dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaasta iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen, oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documentiya la hayo. Maamulada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhisoo dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, Kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto Maxamed Xaabsade iyo Gaagaab. Aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ahaa waagaas mayna aqoon, laakiin ergadaan ku jiray, si fiican baan u ogahay.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarado magaalada Muqdisho looga daadgureeyey. Gebi ahaanba ciidamadu waxay la wareegeen qeybaha kala duwan ee ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu soo waramayaa in arrintaasi ay ka biyadiidsan yihiin maamulka Ahlu Sunna ee ka taliya magaalada Dhuusamareeb. Waxaana jira dadaallo kala duwan iyo cabasho ka soo baxaysa madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhegaha ka furaysanaysa, waxayna ciidamada dowladdu la wareegayaan guud ahaanba kontaroolka iyo amniga magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan la doonaya in lagu qabto shirka wadahadalada beelaha Galmudug si xal looga gaaro xiisadda Galmudug, islamarkaana maamul loogu sameeyo Galmudug. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa Korneyl Caare ku tilmaamay inuu yahay dambile qaran oo dilal kala duwan ka geystay qeybo ka mid ah Somaliland iyo dhulka Soomaalida. Waxauna sheegay in tallaabo laga qaadi doono, isagoo tilmaamay in marba dhinac ciidamada isagu wata ay u goosanayaan, taasina ay tahay dhibaato keeni karta colaad ka dhex dhalata maamulada dariska ah.
Maalmahan iyo maalmo dhoweyd waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaa doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan. Haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waana ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey, waana ogyihiin ciidamadu, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa la yidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda u xayirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesiye.
Ururada bulshada rayidka ah iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Qurun ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo dhacdada ka hadlay ayaa sheegay in ay weerar waxyeelo weyn geystay oo ku qaadeen ciidamada Kenya xaruntii shirkadda isgaarsiinta ay ku lahayd gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Caws Qurun. Waxauna tilmaamay in arrimahaasi ay tahay mid ka baxsan derisnimada, isagoo sheegay in Kenya looga baahan yahay in arrintaasi jawaab cad ay ka bixiso. Dhanka kalena, shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ururada bulshada rayidka ayaa waxaa si cad looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya iyo dhibaatada Kenya ay ku hayso Soomaaliya.
Curyaamiyo oo Qaramada Midoobay la weydiisanayo in ay saarto Shabaabka lagula diriro in loo adduunyadu u aqoonsato inay yihiin argagixiso. Horena waa loo ogaa inay yihiin argagixiso, waxa cusub maaha, laakiin resolution horeo dhacay ayaa waxaa la rabaa mid cusub in hadda la sameeyo. Markii kaas la sameeyo, waxaa la joojinaa wax kastoo xuquuq ah oo Soomaaliya dhulkeeda lagu leeyahay.
Annaga maaha inaan argagixiso difaacayno, laakiin arrintaasi dhibaatada ka dhalan kartaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo haddeer unaad mooddo inay soo kabanayaan, welina dhibaato ku jira meel kastoo ay joogaan, ha ugu darnaadaan haweenka iyo carruurteeda, gaajo iyo dhibaata ay haysato. Qaraarkaas haddii lasoo saaro oo muddo badan soconaya, waxaa imaanaysa in hay'adaha oo quudiya ay cunaqabatayntaasi qaban doonto. Waxaa kaloo imaanaya in bangiyada xawaaladaha oo Soomaali oo dhan ku nooshahay hadda oo meel kastoo ay joogaan wax siiya, hay'adahana ay lacagaha soo mariyaan, in iyagana culayskaasi u taaban doono.
Waxaa kale uu ka hor imaanayaa dalabkaas.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaalada inay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.